Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Qaarka inta ku dhasho say wallaahi waa ilbax, ma fahanta adig? Waa ilbaxaan ku dhahay adig. Laakiin maamooyinka vaabka oo inta qurbaha wax ku dhadhalay maano, cunuga gacanta le la qabana adi. Bal caag dhan oo caano ah oo pushchairkii ilmaha lagu wadaay saaran maxay tahay? Jaahilnimada intaa la eg. Caag dhan anaa indhahey ku arki Ramadaan waay, caag dhan furkiisa wato aa pushchairka cunuga u saaran. Hadhow caanihii hadday ka go'aan, guriga ma u soo laalaaban karaya, baag baan u socdaa, waan ku kiskisaysana. Firijeer baa meesha yaal. Bismillah. Xabad pizza weyn aa pushchairkii ilmaha lagu wada hoostiisa ku jirta. Markaasay laamiga intay ku dhacday, "War iisoo qabo, iisoo qabo, pizzada iisoo dhib." Bal taxi £5 waay, ma iska korto ama baski ma iska korto? Hadhow markay gurigeeda tagto, online xataa ma iga dalbato ya. Wallaahi bilaahi taala, wallaahi bilaahi. Feeri meelaha dadka ay iskugu imaadaan picnic markii la samaynayo oo waxaa jira mogtahay gardena la iskugu imaadaa jiro. Jaa Soomaali meeshay joogto waa dareemay, xafaayad wiifeyso, qiic yaroo shidan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Makugu daraayo mooye, shan ilmay jiidoosaa. Wallahi abbaay waa ku saa. Nimankii waa ka dhuunteen iskuulistayaasha, marqaanay ku maqan yihiin. Feeri meelaha picnicka laiskugu imaado oo waqtiga lagu qaato, waxay ku fiic waxaan ku kala kasaya mataqaanaa, ninka caddaanka ah ama ninka ajnabiga ah markuu imaado, mara yaroo cadow fidsanaa, laba xaba tufaax, xabad yaroo sameecada saaran, keegoo yaraa saaran iyo laba xaba cabitaan. Soomaalida marka ag imaatid, markaa Soomaalida ag imaatid, horta sijaayad weyn oo saliya u fidan, ha mishaarida baaqul dhan ay ku jirtaa meesha saarta. "War xulbada igu dar, xulbada." Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasa shiirka meesha ka soo kacay, "Haya jeegi, oodkac ma soo qaad?" Zab may joogtaa, jawi may qaadanaysaa? Kaala sheeg, oodkac intuu yaalaa, doolasho weyn oo tii Soomaaliya nig meesha saaran. Haye, adiga afkaada lee qabsanaysaa. Markaasaa sabuula meesha lagu dubaa, meelay ka keeneen gaala ada sheeg adi qaac meesha ka baxay. Meeshaan baag miyaa mise tuula imaada isleedahay? Ma fahanta? Grill hilib meesha lagu duwanaa, grill qaaca isla baxaya, meesha xulbaa kasoo uraysa, meeshan hilib ariya kasoo uraya. Waxaa is leedahay markaasoo kale ka dhafici karta. Gaaladii sankay haystaan, "Ah, this hello shit, hello shit," aliska leeyahay. Marka Ilaah kuwanka waa meel walba waa nagu ceeweeye, waa meel walba waa nagu ceeweeye, wallaahi billah. Waxaa qurbaha mindida isku geliyay 90% Soomaaliya ugu badan. Maanta cunugii asoo yar stressa laga soo badinaa, iyagaaba ilmaha isku mar. Sheegay waa gacan fudud yihiin. Asalaamu calaykum. Ah, Ramadaan mubaarak. Yes, maasha Allah. Waa kala baxdeen. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ya Soomaali hadduu aan lahay garabkuub iqabsan lahaa macalin qoorta. War dadkaada maxay sheegeen? Ayaantan waa kuu bagi waay, qurux ku dhigla reerka waa u hiilin waay qaac. Bismillaahi raxmaan. Ya Soomaali hadduu aan lahay. Marka asxaabtayda, aniga markaan idin karbaashayo oo qurbaha wax idin sheegayo, wallaahi bilaa wax badan oo experience aan faa'iiday. Ma fahantaadi? Wax badan oo waaye aragnimo ah aan qurbahan ka faa'iiday. Marka diversity sameeya, bulshada aad la nooshihiin dhexgala, bulshada aad la nooshihiin Waqti la qaata. Gaalada ha ka baqina, ajanabiga ha ka baqina. Ma fahanta adig? Ha fiiri, gabdhaha say wallaahi qurbaha ku koray, ajnabiga la dhaqmay, ma aragtay gabar say wallaahi oo live u furan oo dad caynaysa? Gabar say wallaahi oo live u furan oo qabiil ka hadlaysa ma aragtay? Wiil say wallaahi inuu rap gareeyo, faraha tuurtuuro leh mooye, oo wax dadka sheegaayo oo qabyaalad kala guraayo ma aragtay? May. Ha, waxa adduunka dhameeyeyba oo adduunkaba ku ciyaaray waa dadka iyagoo weyn qurbaha imaaday, anoo kale. Wallaahi bilaah, anoo kale. Ha, gabadhii iidoo weynay qurbaha imaanaysaa, iidoo weyn oo da'weynay qurbaha imaanaysaa, waxay is leedahay reer baadiyi yaa lagu dhihin, reer baadiyi waay, nin caddaanay ka bilaabayba dhab, nin caddaanay ku guursanay yah, ama ninkeedii horaa ka soo xanaajinaya, xabad caddaana isku feereynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed maalin walba waa la abuse. Gabdhaha Soomaaliyeed baangad baa lagu gudaa. Ha, ma noola gabdhaha, lugihii ma kala qaadi karaan. Sugba rooseetada iyo lip gloss-ka iloowi, lip gloss-ka qiiq. Gabdhaha Soomaaliyeed daraasad la sameeyey maalintii 80 baa maalintii la kufsadaa. Raggii baa bahdilay oo abuse-ay. Oh my God, wallahi xalay oo kale anxiety-ga baan ka seexan waayo iyo dementia baan ka seexan waayo, gabdhaheena sida loo bully garaynayo. Oh my God, qiiq. Aniga wallahi waxaanba kugula talin lahaa gabdhaha inay ajaanib iska guursadaan. Waa mid waagii horeba barkad iska eed, wax ka qaraabo kiilo waash. Marka waxay is leedahay waxa wax xamili kara maahane. Soomaaliya lugu yaraa la dhahaa, waxa ma ka bixi karaane, bal ajaanibkaada kula dhuumo. Marka wax ma soo bartaan adduunka, waddanka imaadaan wax ma ka faa'iidaan. Ilbaxnimadoodaba ragga Soomaaliyeed inay caayaan ka gashay. Wiilashaa kuu soo haray. Marka ragga adduunka, ragga ku nool markay baranayaan, markay shaqaysanayaan, gaariga ka ugu fiican qaadanayaan, dalxiis aadayaan, iyaga waxaaba ku dhacayba success frustration. Nimanka Soomaaliyeed wuxuuba rabaaba lacag yarba hadduu helo inuu guursado. Infection ma cabsado, xanuunka ma cabsado, balaaya ma cabsado. Lacag ma helay. Adduunka markay ka fikirayaan sumcad iyo dignity, asaga sumcad buu wuxuu u arkaa farxad inuu noqdo. Tanaa la furaa, laba cunugaa lagu raraa, waa laga tagaa, tukalaa laga furaa, waa laga tagaa, meelaha laiskugu imaada la aadaa, maala yacni nonsense. Waxaa arkaysa 70 jiroo laadhuu dheelay, waa ka garshay, waa ka xarooday. Ilmihiisana waxaa laga yaabaa inay caawa waxay ku casheeyaan haysaninba. Ya gabadhiyaa la ordayso, ilmihii mar iskuul geynayso, bas soo saaraysa, ka soo wadayso, winter iyadoo bilaa gloves ah, iyadoo bilaa gloves ah winter, ilmihii intay gacmaha soo qabato maqaayad ku leexinayso, ya marna guriga geynayso, u qabanayso, isagana laadhuyo dheelaan. Haddana waxaan kala yaabaniyo gabdhaha Soomaaliyeed aqli yara. Mid loser oo ilmihiisii soo baabi'iyey mid kale waxay leedahay xabiibi, madaxay saliid u marnay. Nin Soomaalida gabdhahooda live-ka iyo meelaha lay ka caytamaa mooye, wallahi ma gudbiyaal waay. Maanta caytame ragga Soomaaliyeed abuse, ragga Soomaaliyeed wax dhinta waa ay ku leedahay. Waxaa leedahay niyo gabadhan wax fiicanay ka hadleen. Haddana 2 beri kadib waxaa arkaysaa gabadhii oo nin Soomaaliyeed madax u salaaxaysa, garka sarsalaaxaysa, waa idinla kaftamay, kama laga kaftamo madoobo hooy ay ku leedahay, adaa iiroon waa kanay ka sheekay. Waaba tii shalay indhaha soo bixinaysa oo gabdhaha la talinaysay iidaaba. Si fiican ii qoyay leedahay. Saaka waxaa waay waa idinku dhiiqaysanaa, sababtoo ah biil xaddaafaa saaka diray. Marka waa xanaaqsanaya, biilka intaan diri jiray ziyaado diri maanta. Marka waa idinku nafisaha. Dadka stress mala waashaan oo aniga adika idinku nafisaha. Ha, 2 isbuuc waxaan shaqaynaya saaka laga qaaday, marka waa xanaaqsanaya. Ha, marka nimanka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, jawigiin wax ka bedela. Maalaa yacniga joojiye. Nebiga wuxuu dhahay tarkuu maalaa yacni. Ma fahamta? Maalaa yacniga ka tagay. Gabdhihiina waa dayacdeen, loser-aa noqoteen, qurbaha waa ku fashilanteen. Yaa mid xaba mid hoorey qaata.
Yah, iyo mid ilmihiisa dayaca ha noqoteen. War intay u orday? Xaaskaada waqti kaaga baahan, ilmahaada waqti kaaga baahan. Loser inaad tahay, Uberkaasaa kor fadhisa. War adiga xaaskaada markay uur yeelato iyo adiga manila kala kasaay, labadiina wada xaamilaa tihiin. Saa Uber u dhex fadhisay, cunto ugu dhex cunaysay, gaarigii waa saarantay, ka deg laguguma karo. Ma fahanta? War naftaada waqti la qaado, xaaskaada waqti la qaado, ilmahaada waqti la qaado. War caloolaa kaa soo dhacday, Uberka saa u fadhisay. Haye, 5 baan baa soo dhacday, 10 baa, 8 saac weynimo adigaa ordosaana. Noloshaada ku raaxayso. Waa guursatay, guurka maxaa waa? Inaad ku raaxaysatid. Ya waddan qurbaa maanta ku nooshahay, ma fahanta? Adiga incomekaada low income hadduu noqdo, dowladdaa ku caawinayso. Child benefit iyo child credit iyo child support aa helaysaa. Ilmahaada waa lagu caawinaa, guriga kirada half aa lagaa bixinaa. Raaxayso. Adduunkan dhammaad male. Daabad walbo Ilaahay dusheeda saaran, dunida dusheeda saaran, Ilaahay risiqiisa ballan qaaday. Adi maxaa isku cadaabeen? Ya xaaskaada time sii. Waxaa laga yaabaa afar caruur, saddex caruur inay ku hayso maanta o dhan. Caruurta se u hayso waqti ma u baahna. 8 saac habeennima u imaanaya iyadoo hurdi. Ka waran subaxiina aday quraac kuu samaynaysaa? Waqtigay qaadatay maxay tahay? Marka subaxii ilmaha iskuul geey, ka soo celi galabtii, habeenkii cashadiisa u kari. 8 saaca umaada waaba seexatay. Subaxii wax yar madax u salsalaaxayo, iida he kugu haysla iridda ka baxee. Waaba habaaran tahay ba adiga. Arsaaqada aa shaqaysid baraka maleba. Nin habaaranaad tahay ba adiga. Nin xaaskiisoo bargo ah ka tagay, kaas waaba habaaran yahay. Wallahi billahi iyo aamin, kaas waaba habaaran yahay. Maskiinta iyada inay isqancisaaba dhaantaba intay adiga intaas waqti ku gelinaysa. Wallahi billahi, iyada inaa si kale u xariiftanto aaba dhaantayba. Wallahi billahi tullahi, intaad dhex kaga tagi lahayd. Ya kuwa Ramadaan waa dabaajinaya. Wallahi, wallahi taasaa dhaantay. Wallahi billahi, iyada meelaha ciladaha ka jiraan iyo meelaha horey ay ka qancaysay og tahay, mog tahay. Iidaaba roneed, wallahi billahi. Ha ma kula taliyaan website inay raadisay, laakiin waa laga fiican yahaysaan. Gabdhaha ha loo naxariisto, hala dharjiyo. Ha runtaa idiin sheega aniga. Waxa live-afka nagu caynayaba nimanka Soomaaliyeed baraka ma leh, nimanka Soomaaliyeed romantic ma ahan, nimanka Soomaaliyeed faa'iido ma leh. Romantic ma aha macnaheeda maxaa waaye? Meel fog ma gaarin waaye. Walaalayaal, runtaan isku sheegay, xariif ma ahan. 8 saac haweenima imaad, adaaba daalan, ma goorma jihaad gali karta? Adaaba tacbaan. Marka saaka waa isku dhiiqaysanay, runtaan isku sheegnay. Saaka nimanka ceebahooda u sheegnay, nimanka faa'iido daradooda u sheegnay, naagaha faa'iido daradooda u sheegnay. Ma fahamtay? Runtaa la isku sheegaa sax. Haddaanan run sheegin, beenaa u qarsoon. Ha marka walaalayaal, ha laysku naxariisto. Qurbaha jaanisyo badan laga yaalo, ha laga faa'iidaysto. Ma fahamta? Jaanisyo badan aa yaalo qurbaha, laga faa'iidaysta. Dumarka waqti hala siiyo. Hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey dumarkeena waa, to be honest, waa is a gift. Maanta gabar Soomaaliya laga helaa gurigaas ii joog, ilmahaas ii hay, habeenkiina adoo diyaarsan oo udgoon oo carafsan yaa aan waqti kula qaato. Soomaaliya laga helaa. Naagta caddaanka waxay ku leedahay, "Adigana soo shaqeey, anna waa soo shaqaynaa." Ha, adiga soo shaqeey, anigana waa soo shaqaynaa. Waxay ku leedahay, "Aniga maba kuu baahni, anaa lacag u baahan inaan helo." Ya adaa anaa u baahan inaan lacag helo. Meeshaan ma fiiri adiga. Markaasaa iyadoo tiish hoos kusoo tirtiratilo, wuxuu leeyahay, "Baby, soo dhawow." Shiirka ka baxaya asaa shiiro, iyadana waa shiirowsa. Shaqay ka wada imaadeen. Musqusha qabeeska dabadaa lis aadinaa. Wallahi anaa kaa horeeya, anaa kaa horeeya, adaa iga horeysa. Meeshaan fiiri badiga. Subaxii ilmaha iskuulla lagaa geeyey, waa laga soo laabtay, guriga lagaa kala hagaajiyey. Ilaahayow, bil Ramadaan waay, kuwaasoo kale noo sahal. Yaa gurigaa lagaa hagaajiyey, sariirtiyaa lagaa goglay, unsiyaa lagugu carfiyey. Yaa waxaada ka noolaa oo lagu dhahay hilib ariyaa lagu sameeyey. Yaa cadka, caanaha, baruurta waa isdul saaranta.
Dharkaadaa lagaa dhaqay, waa lagu lalaabay. Alla shaqaalo miyaa waay de adig baarinimada dhulka halista le u dhimana intaas baarinimada ugu daran. Dharkiyaa lagu lalaabay, ilmaha dharkoodaa lagu lalaabay, ilmihiyaa iskuul laga keenay, guriga waa la kala saseexiyey, yaa TV-gaa lagu daaray, shaaxaada cadeyska aday kuu fadhisaa, aday ku sugaysaa, remote-ka haysaa. Maxaa la reebay markaas? War xaaskii maantoo dhan anay jiki igu jirtay, war maantoo dhan ilmaha iga haysay, maantoo dhan ay iscarfinaysay, war nin arsaaqad Ilaaha ballan qaaday.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.